Bay kaga cabanayeen, waxa badan ay kaga cabanayeen, dee inta badan wax muuqda bay inaadan ahaayeen. Ninkanna shalay baynu doorannay, aynu dooranno shalay. Macnaha ma cid iska maagayso oo waxa weeye markii hore madaxweynihii meesha ka degay, dee maagistii la maagi jiray ka aarsanaysabaa dadka, ma in ka aarsanaysabaa mise waa inay in wax ku aragtay oo wax macnaha u muuqda oo loojiga aragtay oo ku dhaliilaysa? Anigu shalay Muuse mucaarad baan ku ahaa. Daraad markuu imanayeyna wallaahi Muusaan taageersanaa oo gabayadaan tirinayey dee isagaan u tirinayey, isagaan waxa weeye hiil iyo hadal iyo hiil bade la garab taagnaa. Rag baan ku laayay markii Muuse sharaxnaa ee berigii hore aan madaxweynaha ka dhigaynay, waayo waxaan u arkayey isbeddelka oo halkii Silaanyo dhigay inuu ka sii wadayo baa ii muuqatay. Silaanyana inoo keenay oo loo ololeynayey, sidaa awgeed baan Muuse u taageersanaa. Markii dambe 4 sane uu dalka hayeyna, markaan arkay in wax badan ay khaldan yihiin baan hadlay. Kadib Muuse way xidhay, ciil kuma qabo dee, oo waxa weeye madaxweynahaygii buu ahaa. War imikadan aynu joogno weliba waridaad ninka aanu ilmaadeerka nahay, anigu habeen hore Hargeysaan ka yimi, caawa magacaa kuugu qoran halkaas waridaad baan joogaa, Ceerigaabaan ku socdaa. Waxa weeye dalkeenna waa loo soo tashaday, cadow baa inoo soo tashaday, waa wada og tihiin. Ninkaa waridaad waxaan leeyahay, war dalkii baanu inaadeer joognaa annagu, hadalkaygu aduu kugu socdaa, nin kale kuma socdo. Annagu dalkii baanu joognaa. Waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan oo waxa weeye maamuus leh oo ballaaran bay kuu taageeraan. Waxa weeye halgamaana waa tahay oo waxa weeye dadkuba dee waa kuwada ogyahay inaad erow gacaliye. Waxaynu aragno oo madaxweynaha aad ku aragto maanta oo waxa weeye uu qalloociyey, anigaygan baan ku odhanaya ka daayo, waxa weeye kugula mucaaradaya. In adeerow mucaaradnimadu maalinba meel bay maraysaa. 5 cishuu hayey. Waar bal waxaa aragteen cid allaale cidda mucaaradka ku ahay noo sheega wax loojiga. Teeda kale maanta meel kale maraysaayo, waxaanaynu isku haysano iyo kursigan iyo qarankan iyo dalkan iyo sharaftan iyo waxaanaynu samaysanay oo dhan baa lagu soo duulay. War dalkii ma difaacanaayo? Waxa weeye cadowga ma iska qabanaa? Cadow gudahay hadduu jiro oo dalkeenna uu madaxweynuhu waxa weeye durtaba wax xumeeyena, dee isaga laftiisanu macal ka bilaabaynaayo. Qarannimada Somaliland ma wada dhisnaa baan leeyahay. Weliba wardaad waxaan leeyahay, waa laguu hanweeyaa inaade madaxaad dadka u saaran tahay. Waxa weeye waxaanu doonaynaa sidii qaranka aad u difaaci jirtay iyo si kasii ballaaran inaad u difaacdo. Annaga wixii dhaliilaahee jira ee xagga madaxweynaha ah iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba wax ku aday na tusa, aan isla qaadana ilmaada rayaale. Aad baan idin salaamay.
Waxaan u jawaabayaa Baan Qanciye, dadka isma kaa yaqaanaane. Ninkan maadeer isku jifi hoosana, maadeer baan isku xildhibaan baan, xildhibaankayga waa reer Wadani, isaguna waa Wadani, may garatay? Dhan kale haddaan dhigana Axmed Jaamac waa seedigan, ninkan waa Cilmi Baalle wey, may garatay? Laakiin si kale waan kala artimana, isagu waa Wadani xag jira weeye, xag jira, may garatay? Horta in adeer mid baan ku odhanaya, in adeer mid yar baan ku odhanaya, in adeer hore waxaad igu bartaan oo qarankayga qaranka difaacaya, ciidanka taageeraya, dalka la difacda leh, sidii baan weli taagana. Keliya wixii madaxweynaha ka khaldamana waa saxaya, waan toosinaya, tooshka saa ugu ifinaya, xaggana waan difaacanaya. Taa miyaad igu diiday ya?
Kuguma diidin. Eeg horta qaranka xaggiisa lagaama maro oo waxa weeye ninka waxa weeye macnaha dee cidiba kaama horeyso qaranka difaaciisa oo ninka u horreeya hadla baa tahay maanta xumaadaan. Laakiin waxaan ku leeyahay il adeerkaa baan ahay, laba ninoo baallaa baynu markaas saa u hadlo, isku xildhibaan baynu nahay, isku wasiir baynu nahay, isku jifi baynu nahay, isku kiis baynu nahay. Inaadeerow gacaliye, maanta waxa weeye madaxweynaha wuxuu xumeeyo baan kuli, wuxuu xumeeyo anigu cidna ma jecli, xilkamaan doonayno oo igu wallaahaya maalin ma weydiisan. Waxaan u shaqaynaya dalka iyo dadkay ahaayeen, adiguna waxaad u shaqaynaysa lacag laguma siinayna dalkay ahayd. War wixii xumaada dalkaynu wada leenahay ee uu xumeeyo uu qalloociyo, aniga cidiba iga horreyn mayso. Adigu weliba xagga qaranka waa kugu sii fogtahay baashiyo, ninka iga horreynaya waa adigaan u malaynaya. Macnihii wixii khaldanaya aanan ogeyna xitaa idinku aa ogtihiin, bali tusa aan idinla qaata ilmaada rayaan.
Waan garta. Iminka waxaan ku odhanaya waxa iyo waxaas horta ma jirto in adeerkii baad madaxdii saartay, may garato? Annaga aflagaadiyacay naga tegi mayso, keliya gaarhayaa dalkan xagga iyo xagganba.
Ya, mucaaradnimadana hanoo diidi, mucaaradnimadu waa toosine. Ya.
Wallahi kuma di.
Inaan buurtaas nimankaas waxay buurtaa ka dhadhamiyeen wala meesha ay fuleen fulaan baa jecel u doomara insha Allah mala nimca taalle. Ya.
War buurtaa buurta dheer baynu leenoo la yidhaha Tukub, Tukub soo garan maysid?
Ah, taasaas ka soo laalanaya.
Dheer baynu leenahay, laakiin markaynu
Oo abwaan, maxaad Tukub kala doontay? Buurtii dhannayd ee dhararnayd ee markaad inaaf Madoobe ka dhaqaaqdo ilaa waridaa dhinaciisa maraysay, magaalada magaceedii uu sitay ee Buur Dhaab la odhan jiray buu geli karayaayoo weliba dahab iyo macdanina dhex taa leh. Buurtaa Buur Dhaab.
Macnihii buur dhaabna waa jirtaa, buur dhaabna waa jirtaaye. Waxa weeye war buuraha dadka baqaya baa furay, annagu bannaankaa baan istubaynaa reerka iyagaas haddaan xumaadaane. Waxaan leeyahay uun ilmaada reyaal mid baan idiin sheegaya.
Me taladaada waa qaatay inaad taladaada waa qaatay. Ya.
Ha,
Taladaada waa qaatay, qarankaygana waa difaacanayaa, mucaaradna waa hadalku intaas ku dhow. Ya.
Intaasuu ku dhan yahay inaadeer. Waxa weeyaan maantana dee waad aragtaano, dee dalkii baanu joognaayo, wax badan baanu ognahay. Nimankii wixii ay duuduubi jireen iyo wixii baa iska daayeen, meel walba ciidan bay soo dhigeen. Reer Shixaaqna markaa inta kale iska daayo, reer Somaliland ka tago, waxa weeye waa iska fadhiyaan oo magaalooyinkii waa fadhiyaan. Laakiin waxa weeye reer Shixaaq haddii ay israaceenoo meel wada mareen, 10-ka meel jooga, 2000 ee qof ee cadowga ahi waxba ma yeelayso. Waxaan idin leeyahay war dalka iyo dadkaba difaacan, oo ninkii hadal ku difaacaya ee meel fog jooga hadalka ha ku difaaco. War ninkii dalka jooga ee wax yaroo kale oo aan loojig ahaynoo ma aan maanta waxba soo kordhinayn eegayaana ha ka jeesto. Waxa weeye cadowga aynu eegno un baan leeyahay.
Nin baa soo qabtay, ninkaas kole uu ka dhacaya, soo qabsan maaya, soo qabsan intaana magacaaga farta ku fiiqin. Ya.
Soo dhaweyn.
Ah, maadaama marka see u qaadan weydi, soo dhowo. Ya, wallaahi waa ku qarxin lahaa, waa lagaa garbaxaya baa ku odhan lahaa.
Waa saaxiibkaaga wada shaqayn.
Ninkan imika anigu waa eeg wuxuu shalay samayn jiray buu iga waaninaya, ciraha soo hadal qaadan buu leeyahay.
xulafada ahayd.
May abti, xagga Ciro toosikiisa iyo Horta abwaanka waan salaamaya dhammaantiinba.
Taa ka qori mayne.
Waa kaa qaaday, soo dhowo.
Xagga
Kaa qaaday, soo dhow.
Inta xagga hoose joogta abtiga wareegaad waan ku istaagaa abti, abti ku kala tegi mayno mucaarada iyo maxaafidad.
Waan gartay.
Weligii laakiin hal meel baanu kugu ogahay. Saa iminkaad ku doodaysay gartaada waan kula hayaa, cadowga xaggiisa lagaa dardaari maayo oo hormood baad u ahayd, oo in yaroo farakutirisa ayaa hormood u ahayd, oo inta ugu badan baan gaalkaaga ahay. Intiina weliba reer bariga ah, weliba qoladiina Muuse Abakor miidiyaha mar aan soo liisgareeyey, weliba qoladiina reer Yoonis waxaad tihiin taariikhda baaldaha baad ku leedihiin, hadday xagga ciidanka tahay, hadday ka qoriga sita tahay, hadday ka jiidda hore jooga tahay, ka baraha bulshada jooga tahay, intaaba waa la ogyahay. Taariikhdu waa dhigaal, waa dhitama guurtaa, waa qoranta, nin walbaaba meeshu kaga jiro waa qoranta horta. Waana kugu hambaliyaya, waan kugu bogaadinaya. Maanta un baan in yar kulahaa bad baad gashayoo halkii yarayd ee maamada koobaadii marwada un baan idhi war odaygu mu halkaa ka daayo.
Maamada maxaa ku yidhi? Dekadda maxay u tagtay? Ma waxaan ahayn baan idhi.
Xoogaa yar intaad dabayaaqaada nin muuqaaladaada waan dhammaystaa.
Waryaahe, war wixii aad shubi jirtaa shubayaa.
Horta maamadu waa magaaladeedii.
Waan kaaga dambeeya, anna waan kaa daba iman doonaa, sii soco, may garatay? Waan ku soo gaadhayaa. Yaa markaan soo noqo soo dhergo unbaa insha Allah ya.
Horta maamadu
Halkuu gaadhay maad, halkuu gaadhay iyo meel u dhowtoona maad gaadhin.
Soma soo waa kaa soo
Anaaba kula taa.
Ya.
Gabadhu waa gabadh reer Berbera. Faamiligii dadkan ay u tagtay waxa weeye gobolkeedii, waa degmadeedii. Haddii xitaa din yaroo dalxiisa u tagtay oo ay halkaa muuqaal yaroo kooban qola ka soo qaaday, meel ay ka hadashay ma jirto. Dekadii bay soo istaagtay. Arrin iyada laftigeeda howlaha uga arrimo gaar oo ay leedahay baa ilama muwaadinada.
Sakariya, Sakariya, mid baan ku odhanaya inaad aabti iyo inaadeerba 7 sano oo Kulmiya talada hayay, marwada u dalxiis, labada marwe u dalxiis tegi waayey dekada Berbera. Ma garanayo 10-ka cishe meeshaa loogu dalxiis tegay galu garan ya.
Wallahi horta
Waridaado de malaa weynaa ogeyne, wasiir baa loo magacaabay marwada laftirkeeda.
Ma marwada soo qaadin kada.
Astaghfirullah dho.
Walaalka abtiga
Maya, marwada anigu maanta ay ugu dambaysa, maanta baan soo yar qaadid, inuu soo yar qaadi maayo maantana hadal un baan idhi.
Inaadeerkaa abwaanka waana nin kala qaata baa tahay.
Ya.
Halkaa abwaanka maaragtay inay marweynka wax u diidayaan ma jiraan.
Ha.
Eeg, nin sifilisey ah horta labadeena madaxweyne, laba madaxweyne isku mida ma ahayn. Nin askari ah iyo nin adduunka kasoo la soo dhaqmay oo waxaan ku wax bartay oo diblomaasi ah oo gabadh wax baratay, Marwo Faadma Waris, maxaa Amni Waris baa dee gabadh cilmi leh oo wax baratay oo madaxweynaheeda la talin jirtay oo gacantiisa midig ahaan jirtay oo hawlaha qaban jirtay bay ahayd, ma garanaysaa? Marka haweeneydu maamada koobaad xaq waxay u leedahay, waa maamadii koobaad ee qaranka. Wax allaale waxay doonta ay qaban kartaa, talay soo jeedin kartaa.
Sug.
Waynu dhiirigelinaa hablehe.
Guud ahaan baa tiri.
Wax yar baa ku tusaya, sug. Markii ugu dambeysay Amuun Waris tagtay dekadda Berbera waxay ka qabanaysay waa kaasa, dhegeyso. Sug, sug, digshid baa badgalaya aniyo baalka moolka iga jira.
Marwadaan lagu ogolayne. Eeg, wax badan baa xarkaa ka jari doontaa.
Walee reer Kulmiye iyo haweenkaa waxbaa kala Wareedhaha.
Waa iska daynaya, iska dhaaf, iska dhaaf, iga daa. Eeg, ma Aamina Waris.
Wax badan bay xarkaa ka jari doontaa, sahan bay tegi kartaa.
Horta sug, sug. Aamina Waris waxbay xadhig ka jar jirtay, wax nin walba ninkeedu qabtay. Idinku maanta maxaa xadhig ka jaraysa?
Miyaan alaab la soo degi karinoo dekeda aanay tegi karinoo muwaadiniin aanay
Mee dumarka inaga daayo, dumarka inaga daayo, dumarka
haddii keenis baad doonaysaa.
Meel ay ka hadashay maaha.
Waa reer Kulmiyow, waa reer dhaa reer Kulmiyow.
Dumarka inaga daayo.
Riyaalna waa maagaysa.
Waa dhibaato, waa dhibaato, waa ogolahay.
Waar gabadha madaxweynaha dhaafa.
Dhibaatada waxaa keenay
Ah, dumarka meel la soo hadal qaadi
Taakula caawimo ee dadka mataqaanaa baahiyaha gaarka qaba ayaa meesha ka soo degayey oo soo
Mee dumarka in lasoo, dumarka iska dhaaf, dumarka iska dhaaf.
Waa Sakariye, adigu waxaad tiri waxbay kala soo degaysay, Axmedna way dalxiis tagtay, wala garan maayo, wallahi garan maayo, bal ku soo heshiiyey idinku waxay leedahay garan maayo.
Laakiin waridaado laakiin Waridadow.
Mee taa iska dhaaf.
Warkaas waa dhamaaday ya.
Waridadow, laakiin TV bay gaxasatay. Dhibaatada jirta TV bay gaxasatay.
Inaadan kuu sheego, inaadan islaanta horta waxa weeye waa marwadii koowaad ee dalka. Hilibkeeda waan daawaday, laakiin kaad kaga hadlaysay maan daawan. Dee islaanta horta ile dadku waa reere ee inkastoo marwadii reerka ay tahay inay tahay gabadh reer Berbera, miyaad ogeyno Muuse Cabdallaaho ay soo booqanaysay ilaa dadkana kamaradaha iskala yaacaya oo waalane.
Mee dumarka
Ay.
Waxa weeye keedii iyo waxa weeye eheliyadii ay u tagto soo booqanaysay, miyaad ogeyn?
Waan ogolahay, sug, sug, gaariga iyo kaadi.
Waridaado, adna in yaroo
Gabadha waa reer Berbera soo maaha?
In yaroo siraan kula kaftami lahaa maanta waan ku daawo, muuqaalkaaga waan dhamaystay.
Maalmihii hore maxay booqan waya kursi kusoo beegay?
Abti.
Way ima jirtee kamaradaha lala hoos yaaci jirin.
Horta mee abwaanku waa saxay, abwaanku horta i dhegeyso. Waridaado abti, waridaado.
Ee ee.
Halkaa maaragtay muuqaalka horta waan dhamaystay anigu muuqaalka. Reactionkaad ka bixisayna wallahi waan dhamaystay. Weliba laba jeer baan dhegeystay, maraan gaari saarnaa iyo maraan gurigayga yimi.
Waan
Horta shaasha TV ay soo istaagtay marwadu oo ay hor taagnayd maynaan arag.
Bulsha TV baa ka warramayay.
Horta adigana dabeecadaada anigu weligay waan ku daawadaa, dabeecadaada weligay kuma arag adigoo mobile wax ka akrinaya. Aniga body languagekaaga caawa markaan qiimeeyey waxaan idhi ma qoys marwadii hore ee ka horreysay ee koowaad ee qaranka ama marwooyinkii qaranka iyo xaafadihii baa liis u soo qoray oo yidhi bal halkaa reaction ka sameeyo, mobile baad hoosta ka egeegiseen qoodha, waa kaa shakiyey.
Horta mid baan ku sheegayaa anigu, eeg inaad mid baan ku sheegaya, weligay wax beena meel lama soo fadhiisan. Wax tiifiyadu ka sheekeynayeen maanta oo lahaayeen marwada qaranka Somaliland howlash kormeer shaqo ku tagtay bay yidhaahdeen dekeda Berbera ayaan soo qaatay, raash ka bixiyey, may garatay? Waxa tiifiyadu maaha wax barefada maaha, waa wax publiga. Wixii publig ma yimaadana raash baa laga bixiyaa, may garatay? Yaynaan isdhibsan walaalayaal, yaynaan isdhibsan insha Allah.
Iminka TV-ga muuqaalkaa yaree marwadii oo meel taagan lagu duubay, TV-ga soo daayay codka warbixinta ku duubay, waxaa laga yaabaa in dembi weyne uga yimaado, gefna uu ka galay. Laga yaabaa in isi iskeeda, laga yaabaa saa uu sheegay abwaanku dalxiis, laga yaabaa in service agab uga soo degay. Waa muwaadinad, may fahatay? Waana markaa in hawshaasi ay tahay muuqaal qarsoodiya, mayna arag iyadoo meel ka hadlaysa, iyadoo meel ka warbixinaysa, runtaa la eegaaye.
Su'aal baa waxaa la weydiiyey, ma taqaannaa?
Labada eeg, marwooyinkeenii horena waa marwooyinkeeni, waa maamooyinkeeni, sharaf iyo karaamay naga leeyihiin. Marwadan cusubna karaamay nagu leedahay.
Maasha Allah.
Adigu saddexda marwaha u kala eexan oo dhinaca ka ranaan.
Saddexduba waa saddexdii qarankee.
Me waa sidaa wey, waa saddexdii qaranka weyna ya laakiin dabcadani oo muxaafidkiinni cadh ay niga muuqanaysa, anaguna waan faraxsannahay, garan maayo, anigaa iska qosliya ya waayo ya
Dee innaga weli sidii muxaafid ahe, mucaaradnimadii nimanka may gaadhin.
Waaraan idila kaftamay qoladiinan Kulmiye weli quusan la.
Doorashadii Sanaaduuq baa maqan oo weli nalkama helidi, miyaad nagu diiday?
Sidaa doonaysaan? Oo weli wallahi qaar baa cay ka aaminsan baan isleeyahay, weli qaar baa aaminsan lama kala helin doorashadii. Kaalay, sidaa doonaysaan 5 sannadood iyo weliba 5 sannadood dambe oo laysa sii dooran doono, 10 sannadood sideed u xamilaysaan haddaa already imika zero groundkii ka bilowdeen, marwada iyo shoppingkeedii iyo alaabta usoo degaysay iyo dalxiiskeedii iyo haddaad daba yaacdeen?
Inna lillahi.
Xaggaa ina Ciro uga mashquulsheen? Wasiiradiisii ku mashquula, xukunkii lala kala wareegay ku mashquula, Siyaasadii gobolada bariga iyo halkaa taga.
Iga dimi wallah.
Xaggaa durtaba uun marwadii uun ugu waa wixii 2003 baa dib ugu noqoteen, wixii ka horreeyey markii Kulmiya mucaaradka ahaa ee waxa weeye marwadii Daahir Riyaale Kaahin way odhan jireen uun dukaankan ay gashay, supermarketkan ay shidad weyn sidatay, bac madooweyn bay sidatay, alaabta lacag baa ku sirtay. Dee miyaydaan dumarkaba dhaafaynin?
Dhegeysan baa maqli jirta.
Baasha innagana ina dhaafiyo, innaga lafteenna.
Axmed Jaamac dhegeyso. Axmed Jaamac.
Waridaad, sug waridaad, innaga lafteenna dee dad waaweyn oo majuura baynu nahay. Haddaynu guddiga caawa uun ku meeraysano islaantii madaxweynaha Dekeda sii waynagu ceeb.
Kuma meeraysanayne. Halka mid baan ku odhanaya inaad raalli Ma dee kuma weersan hadii horta kaftanka inaga dhooqan. Dhegeyso, ma maqli jirtay hadal waxa jira aad ku eedan jirtay dowladdii hore ahayd, sirdoonka leexsan, soo ma ahayn? Ya iminka sida u muuqata waxaa soo socota commission ah madaxweynaha leexsan ya.
Dinkaa mucaarad u ahay, annaga waxaas waxba naga tari maayaane, xaq baa u leedina suuqa ka sheega waxaas oo shaqo idiin sheegi mayne.
Ya.
Waridaad.
Waxaa sugaya Khadar Abuu qoraa la sugaya wasiirka madaxtooyada, insha Allah, biidni illahi kariim.
Khadar jiinka xukuumadda dhaqaajiye weeye. Waa aqoonta Somaliland ee mustaqbalka.
Adigu yahay.
Waxqabadkiisa dowladnimada laga arki doonaa. Annagu waxaan u jahaysanay inaanu qaranka la ururiyo, dadkiisa la ururiyo, xanuunka iyo cuqdada laga saaro, dhibaatadiisa la kala guro, cid cid eryanaysa aan la arag.
Anigu wax kale ku odhan maayo. Somaliland la wada leeyaan doonayna, dalka lama kala laha, wala kala leeya, sambursi magana cid gaara qadaysa miyaad ugu diidaysaa?
Waad haysataa. Waxa u cadayna inaad waxa u cadayna waxa weeye in Somaliland la wadalo sida wax loo qaybiyey, waxa weeye madaxweynuhu wax u dhigay baabay ka muuqataa. Horta amar baan ku faraya, aan kugu ridaya amar. Waxa weeye haddii marwadii madaxweynaha aad soo qaaday, anigaan si kale kula hadlay oo in adeerkaaya horta kaliibkaa waa doonaya macnihii haddii si wanaagsan oo dee
Dhishil baa badgale, dhishil baa badgale.
Soo qaadato oo fursad haddaad usoo qaadato oo waxa weeye aad si wacan wax uga sheegaysa waa meesheeda, laakiin haddaad islaantaa wax ka sheegtay, xadhig baa tahay, waanu ku qabanaynaa.
Waan ogolahay.
Waxa weeye igaala baynu nahay, kiliibkaa xaalbixin baad ka soo bixinaysaa. Kulmiye waad ahay, Kulmiye wuu dhacay, shalay buu ka degay.
Waan ogolahay.
Waxa weeye haddaynu si u eegno oo inagu wada hadallana, waxa weeye inaynu luuqa ka wada hadallaa bay ahayde. Maanta dee xukuumadda Wadani waxaad ku leedahay dee kumaad lahayn tii inaadeer waxa weeye Kulmiye. Adigana waxa weeye inaadeer haddii qof uu ku soo maago oo meel wax kaa soo yidhaahdo, dee ka daayo, golaha ka dhigina qofka sidiisii u maag haddaad doonto. Inkastoo dee ninaad tahay, waxa weeye inaadeer nin qaranaad tahay oo cid waliba wax ku soo odhanayso, haysolan reer baa ku maagay inaadeere bahasha dhulka dhigo sidii aad wax u waday aan kugu naqaanay.
Dhegeyso, Kelmadda aad tiri reer baa ku maagay, hooyaday iyo reerka hooyaday wallahi walaalka ma kaftamo, may garatay. Nin Baabullaahi la yidhaahdo, nimankan ay taageersan yihiin haliyay u yaqaanaan baa hooyaday ku tasbiixsaday inuu caayay.
Maya,
Anaa kule Baabulaahina rag badan buu ka dhow yahay abti. Maxaa la waridaado Baabulaahina rag badan oo fogaaday fogaaday buu ka dhow yahay. Adiga Baabulaahina cid iskiin barbar dhigaysa ma jirto.
Ma hooyada ninkii caayay baa dhow miya?
Ya.
Ma ninka waalidkii caayo qofku jira ya?
Ku garsa.
Isagu ka yar dhow yahay oo ninkan Sakariya ugu qorantay buu ka yar dhow yahay baan u malaynoo oo guurguur meeshiisunbaa isagu guurguuraa moogtay. Markaa maasta ahaan buu leeyahay, dad badan buu ka dhow yahay.